Aan ku bilaabay shalay magaalada Bardaale duleedkeeda waxaa kusoo dhacday diyaarad laga lahaa wadankan Kenya, iyadoo dowladda wadankanna ay dalbatay in si deg dega arrintaasi baaritaan loogu sameeyo. Dhinaca kale, arrintan waxaa ka hadlay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa diyaarad sidee agab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus oo shalay ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn sababta ay diyaaraddu u burburtay, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya qaabka loo riday. Dowladda Kenya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ka codsanayso in baaritaan lagu sameeyo sababta diyaaradda laga leeyahay Kenya ee ka shaqeynaysay gargaarka bani-aadanimo loogu soo riday Soomaaliya. Diyaaradda oo dhacday Isniinta ayaa waxaa ku dhintay ilaa lix qof oo isugu jira muwaadiniin Soomaali iyo Kenyaana. Dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsatay inay ka hadasho sababta rasmiga ah ee diyaaraddan ay usoo dhacday. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in siyaasi horey wasiirka gaashaandhigga oo kasoo noqday Soomaaliya uu u sheegay inuu la hadlay qof goobjoogaa, loona xaqiijiyey in diyaaraddu ay u muuqatay mid lasoo riday. Diyaaradda ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Bardaale xilli ay isku diyaarinaysay inay cagarigato. Al-Shabaab oo xiriir lala Alqaacida kuna sugan aagga diyaaraddu ku dhacday ayaan ilaa hadda ka hadlin arrintan, inkastoo magaalada Bardaale ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya. Lixda ruux ee diyaaradda ku dhimatay waxay isugu jiraan duuliyihii, ku-xigeenkiisii, injineerkii duulimaadka, duuliye uu hadda tababar u socday iyo laba ruux oo shaqaale ka ahaa diyaaradda, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar. Shan ka mid a meydadka dadka dhintay ayaa la helay ilaa hadda, ayuu sheegay wasiirku. Wasiir Salaad waxauu intaa ku daray in goobta uu burburku ka dhacay ay u direen koox baaritaan kusoo samaysa. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee war ka soo saartay arrinta diyaaradda ku dhacday Bardaale waxay xaqiijisay dhimashada 60 qof ee isugu jira Soomaalida iyo Kenyaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda federaalku ay baaritaan ku sameynayso sababta keentay in diyaaraddaasi oo siday shixnad daawo ah ay ku dhacdo Bardaale. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaraddu ay lahayd shirkadda African Airways, islamarkaana gargaar caafimaad ay u waday dadka ku dhaqan halkaas, iyada oo tacsi loo diray dadkii wax ku noqday shilkaasi. Haddaba warbaahinta ayaa heshay magacyada dadkii halkaasi wax ku noqday, waxaana ka mid ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxa, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, injineer u dhashay dalka Kenya, Cali Madax Guduud oo ahaa mas-uulkii xamuulka loo waday, iyo Siciid Cabdulaahi Maxamed oo ah wakiilkii shirkadda. Muuqaal satellite-ka uu duubay wuxuu muujinayaa in diyaaradda oo 5 kilomitr u jirta runwayga airportka. Sidoo kalena muuqaalku wuxuu muujinayaa diyaaradda oo wax lagu dhufanayo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya goordhoweyd isagana waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay ahayd nooca qaada 120, ayna lahayd shirkadda African Express, islamarkaana ay sitay xamuul. Sidoo kale qoraalka dowladda hadda kasoo baxay waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay shalay xamuul kasoo qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuna sii jeeday Bardaale, hase yeeshee xilligii ay ku dhoweed garoonka ay ku burburtay. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah wasiirka hore gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu sheegay inuu la hadlay dad ku sugan goobta ay diyaaraddu ku burburtay, kaasoo uu sheegay in diyaaradda ay markii hore damcday inay caga dhigato, laakiin wareeg labaad ay soo gashay markii ay aragtay xayawaan duurjooga oo wadadii diyaaraddu ku caga dhigan lahayd xanibay. Kadib wuxuu goobjoogaha ula hadlay wasiir hore sheegay in diyaaraddu ay u muuqatay in gantaal lagu dhuftay mid ka mida garbaheeda. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkan. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Baydhabo iyo Bardaale ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana la sheegayaa in ilaa hadda deegaankaasi ay gaareen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo maamul goboleedka. Waa tahay, weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Hargalka oo toos idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi.